Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda ka faallooda, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Villa Soomaaliya shalay waxay lacag ku bixinaysay aflagaadeynta walaalaha sharafta leh ee Digil iyo Mirifle, maamulka Koonfur Galbeed. Shalay waxaa la lahaa waa Etoobiyaan Digil iyo Mirifle, waxaa la lahaa waa wacallo. Annaguna waan u dulqaadanay, qaarkeedna waa qoslaynay. Haddaba waxaan rabaa, maanta waxaa timid Ogaadeen Soomaali ma aha, waa Kenyaati, wadaniyad ma yaqaanaan, waa dad xun, aflagaada cad. Weliba qoraalada madaxtooyadu ay baraha bulshada dhigayso waxaa ku jira in qaybo ka mida dadka sharafta leh beesha Ogaadeen waxaa lagu leeyahay Xabashiyaa dhashay, naag Kenyaatiyaa dhashay iyo wixii lamid a. Waxaan maanta rabaa ummadda Soomaaliyeedna aan u xaqiijinayaa, Villa Soomaaliya hadday shalay Etoobiyaan iyo wacallo ku tilmaamtay Koonfur Galbeed, maantana ay Jubbaland iyo Ogaadeen ay noqdeen wacallo oo aan Soomaali ahayn, maxaa laga filan karaa? Barnaamijka aflagaadadan qaawan ayaanu isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa qofkii ka fikrad duwanaada Xasan Sheekh oo aanan u nacamlayn, qabiilkuu doona ha ahaado, wacal waay. Xasan Sheekh haddaadan u sacbin, wacalaa tahay. Haddaadan Xasan Sheekh u sacbin, Soomaali ma tihid. Haddaadan Xasan Sheekh u nacamlayn, muwaadin ma tihid, wadanina ma tihid. Bal meesha aan marayna arag. Waktiga ay wax noo sheegayaanna waa qarnigan 2024na waa marayna. Bal madaxtooyada iyo Damujidiid siday wax u wadaan iyo webigayaa weyn, wax badan baan soo qofi doonaa. Keliya inaan newska idiin sheego ama wararka aan idiin akriyo waxaa ka muhiimsan boogta inaan farta idiin daro si aad iila aragtaan waxaan anigu la yaabo. Soo dhawaada Afeef. Anigu wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Shaqadeeda haygu xifin. Wariyuhu xaduud ma laha, gobol ma laha, ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo insaana ayaan u dhexeeya. Marna lagama dhaadhici karo fikir qof uu leeyahay, dangaara iyo weliba inaan qof u nacamleeyo. Waxaan ka doorbiday sharaf inaan u noolaado, inaan sharaf u noolaado ayaan ka doorbiday inaan qof nacamleeyo u noqdo. Gulooyinka lacagaha wiifwiifaya ee lagu aflagaadoonayana waxaan ka doorbiday in aan ka doorbido ka qaato meesha ugu wanaagsan oo ah inaan runta sheego. Ogaada, Cabdullaahi Balwaan mar kale god mugdiya laguma siri karo. Soo dhawaada, aan soo gudbiye. Walaalayaalow, shalay waxaan ogeyn Koonfur Galbeed aflagaado, oda dhaqameed, agaasimo dowladda ka tirsan, xildhibaan, wasiir, shacab, qaaqle, qof aanan caayin aad bay u yaray qolooyinkan dowladda. Maxaa la lahaa? Koonfur Galbeed waa Etoobiyaan. Ar Ilaahay ka cabsada, war jooga. Anigu halkan ayaan ka difaacaya Digil Mirifle. War ka jooga, war waa wacalo, war beenta ha sheegina, war ka jooga. Nin agaasimo ah oo ereygaa aflagaadadaa yiri, waxaaba la ii sheegay oo mushaarkii loo kordhiyo. Agaasimihii wacallo ku tilmaamay iyo intuu nacamleynaysaba darajadii kor, mushaarkii kor. Waxay u gafeen Koonfur Galbeed. Annaga kama dhidhin, waxaan isaga haysanay wax iska caadi ah. Maanta maxaa kusoo xigay? In haddana Ogaadeen la aado. Shalay waxay noo maraysa, soo maaha, Digil Mirifle waa Etoobiyaan, waa wacallo, soo maaha? Sababtu maxay ahayd? Madaxweynihii Koonfur Galbeed baa khilaafay Xasan Sheekh. Sidaa awgeed ayay reer Digil iyo Mirifle Etoobiyaan u noqdeen. Sidaa awgeed ayay reer Digil iyo Mirifle wacallo u noqdeen. Maxaa yeelay Lafta Gareen Xasan Sheikh khilaafay. Saasay noo maraysay. Waa la soo socdo, waa la soo socdo. Maanta waxaa la yidhi Ogaadeen Soomaali ma ahan, haye, Kenyaan waaye, waa wacallo Itoobiyaankii Kenyaatiguba ay dhaleen. Hadda waa dad cize iyo sharaf leh oo taariikh leh oo ummad Soomaaliyeed ka dhex muuqdo. War ONLF.
25 sano ay calanka Soomaaliya u dhimanaysa, u dagaalamaysa, u diidanayd Etoobiya. Ma jiraa qabiil 25 sano Etoobiya la dagaalamayay oo iska dhicinaya? Ma jiraa oo aan Ogaadeen ahayn? Meeqa gabdhood ayaa u silcday? Meeqa aabe ayaa ku wiil waayey? Meeqa gabdhood baa asay ku qaaday halganka xorriyadda Soomaalinimada oo ay ONLF ay watay? Marka ONLF waxaana leeyahay waa la waaye. Maanta intaasaan maraynaa. Bal meesha aan taagannahay arag. Kenyaati waaye iyo Etoobiyaan waaye iyo waclo waaye, Soomaali maa. Maxay ku timid? Dembigay galeen. Dembigee? Axmed Madow baa khilaafay Xasan Sheekh. Bal arag marka, annaga ma carruuraan nahay? Carruur. Qofkii Xasan ka hor yimaado Soomaali ma aha. Qofkii Xasan Sheekh aan u sacbin muwaadin ma aha. Qofka aan u nacamlayn wadani ma aha. Qofka aanan u sacbin xalaal kuma dhalo, wacal waay. Bal arag meesha aan marayn. Bal arag, wacalnimo iyo Soomaalinimo laga tuuro qofka iyo wadaniyadii oo laga xigsado, dhammaan maxaa lagu soo koobay? Haddaad khilaafto Xasan Sheekh. Kuwa sidaa samaynaya marka ma oga qarniga aan ku jirno iyo sanadka aynu marayno. Sanadkii jaahiliinta ma aha. Qof walba ayaa maanta aqoon leh. Teknolojiyaddu waa casri. Dal iyo dibad, magaalo iyo baadiyo, meel aan layska daawanayn ma laha. Barnaamijkan hadda qof geel la jooga ama ari ilaashanaya ama loo ilaashanaya ayaa barnaamijkayga daawanaya, isagoo jooga tuulo ama meel baadiye ah. Adduunku intaasuu maraya. Ma loo sheegi karaa marka shalana Digil Milifle Etoobiyaanay ahaayeen oo callay ahaayeen, maantana Ogaadeen waa Kenyaan iyo waa wacallo? Ummad ma loo sheegi karaa? Intaasaa lacag lagu bixinaya. Arrinta iigu qosolka badnayd oon maanta maqlaa waxay ahayd, Kenyaantii waa kasoo gudubna, mogtahay, waa lasoo dhaafay, Itoobiyaanku waa soo dhaafiyeen. Waxay dheheen Axmed Madoobe waa Imaaraad, Imaaraad u shaqeeyaa. Mar waa qosol, marna waa yaabay. War Imaaraadba iyo ta iyo ja iyo xaba waxaaba ku abtirsada Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ilowdeen xeradii Imaaraadka Muqdisho markay Shabaabku weerarayeen, habeen 9 saac Xasan Sheekh waddadu lugeynaya? Ma xasuustaan wasiirkiisa gaashaandhigga inta ka orday Imaaraadka tagay, tacsiyaan wadaa? Ninka u nacamlaynaya Imaaraad soo Xasan Sheekh ma ahayn? Annagaa la dhalanay, annagoo adeerkan yahay, annagaa runta sheegayna, annagaa indhaha runta ka saarayna, annagaanan u diirnahayn, annagaa u sheegayna ummadda inuu Xasan Sheekh qaldan yahay. Abaal male oo aflagaadaa dheer. Bal hadda walaalahay Habargidir waa u dhinteen, waa u dhaawacmeen. Wallaahi intay Habargidir u qabatay Hawiyaha kale uma qaban. Maxaa loogu habaalguday Habargidir mataqaanaa? Bahdil, barakicin, aflagaado iyo gafaf isdaba joog. Xasan abaal male markaan kulahaa, adigo adala yaabanayda. War Xasan Sheekh abaal male, war isxaan male, war Soomaalinimo ma yaqaan. Maanta maxay mareen? Ummaddii sharafta lahayd in la caayo, in la aflagaadiyo, loo gafo. Marka weli laysma gaarin. Ogaadeen aflagaadada waa lagu sii wadi doonaa, laakiin anaa qiray Ogaadeen inuu yahay dad sharaf leh. Anaa qiraya sababta loo caayayana, anaa dadka u fasiraya. Axmed Madoobe baa khilaafay Xasan Sheekh, dembi kale Ogaadeen ma gelin. Axmed Madoobe a wuxuu khilaafay Xasan Sheekh. Sidaa awgeed Ogaadeen Soomaali maaha. Sidaa awgeed Ogaadeen Kenyaatiyaa dhalay. Sidaa awgeed Ogaadeen hee Etoobiyaana dhalay. Bal aqli xumada Damujidiin ay ummad Soomaaliyeed la hor imaanayaan arka. Kuwii shalay u adkaystay aflagaadadii Digil iyo Milifle, bal maantan ha u adkaystaano aflagaadada Ogaadeen. Berri qabiil kalaa noo soo socda, ha ka cabsan. Qofkii khilaafada Qoorqoor iyo asaga hadday isku dhacaan, Habargidir Soomaali maaha, Habargidir waa calo waayo. Waa hadday Qoorqoor isku dhacayaan, Habargidir laba maaha. Cali Guudlaawe iyo Xasan hadday isku dhacaan, Abgaal waa calo waayo. Bal arag meeshaan marayn. Caruur maan nahay? Xilligeedii miyaa la joogaa? Dadkan waa kaa aqoon badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad kaa aqoon badan, dad kaa fiiro dheer, dad wax badan og waayo. Adigu laakiin waad iska aflagaa doonaysaa, ma ogid hadalkaagu meesha u gaaray. Wixii kusoo kordhaa Gafafka madaxtooyada Villa Soomaaliya barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan waxaa ku xiga oo barnaamijkan markuu dhammaado barnaamijka kale soo geli doona waxaa ku jira ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaan dabagal ku sameeyey. Hadal uu shalay iyo maanta Axmed Madoobe uu ku lahaa ayaan ku dabagalay. Markaasaa waxaan keenay hadalka uu Axmed Madoobe ku yiri hadal ka duwan isagoo ku hadlaya, maqal iyo muuqaal isagoo ah. Waxaa noo ballana barnaamijkan ka ku xiga. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Fadlan ka mid noqo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Wararka update-ka ah ee isku xigxiga ayaad halka ka daawan doontaa insha Allah. Soo dhawaada. Muuqaalka qofka uu soo gaaro videoga like ha saaro, qofkii channelka ku cusubna channelka subscribe ha saarto insha Allah. Intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.